Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Alaadanow ka salaamay adiyo Soomaalida dhammaantiye oo TV-ga fiirsadaayta dhammaantiyoba. Eliyow hadal badan magabu. May kuwarama faday geedka way baaragaay in badan daraawiishta oo dhiirigelin badan iyo gubaabo badan ciidamadii oo saraakiishii oo sameeyasa. Yaa aragaay naniyow wayba faday anti meelin unku gudbiyo fariin unku gudbiyo Ugaas Hasan. Ugaas Hasan Cabdi in fariin unku gudbiyo fade. Way balana way balaa ugaasow, adduunyada walmagala walma gaadashiyo walma gorota adduunyada meel kasta rogan lan la dhalaneba yar waa lan walbo walgale way ba la dhaladay mas wal fahan e may ba la dhaladay lii todoba oo may la dhalatay garaad laawiyaale e mase garaad sho gaaban ya la dhalati. Mayo adiyo haddii lanka leraw kalay iyo ada haddii Soomaali ahaan wallan fiiri dadka isla dhalashada siinka tariyaaw etiin oo maay iyo iska etiin maay maxaa tiri markii lin fiiri maay iska etiin. Adduunkana wal andhiyaana male way la rey migilna gediisdee gaalna way la rey golongoloode. Haddii la gediisdaa hataa ilbogaasay sidaan ngoofa jirtay wa. Haddii la gediisdaa hataa way bajare system iyo nidaam iyo way bajare. Haddii aad hata lay meel u subseeti hataa ani oo waa gowda way la rey qarsinga koofadaas. Haddii lay aad meelseetay oo haddii lay aad dadkii ka darsantay wali la kulama doonta adan ogayna wali oo aad mission aken diyaarsan adan ogayna meel haddii lay aad haka dhaha dhiidi ani aada walaagi 7 sana ilaa 8 sana afjeed haka shaqeeyasi ii walay arajiif iyo halgan dagaale aad hangali ani aad ebir walbama ku jarne Al-Shabaab ahayni dadkii Al-Shabaab ahaa un Al-Shabaab ahayni meelaad hala surinto war diblomaasiyadeedna ma ee war mas'uuliyadna ma ee war caaqila oo lan wal fahma war shayna ma eh. Waa haddee dadkan halgankan ka jaro duurkan rooga anta badan way baan hadaleeyaha Ugaas Xasan iyo Wasiir Abduqaadir yaan hadalaayaan waana hadalle miisan leh kulkuluuliya hadalaayaan saaseyin hadalladiyo hadalle lankii walfahmaw ama dareenshay berjaro dadkaas dareenshay lijara hadallaha jiididaayaano mase kii mucaarad en unku hinaajiyaane hadalle oo qadiyad iyo wadaninimo ka dheexan iyo ka hadalaayan me qabiil aayow iyo shaksi aayow ma ka hadalaayan. Wayba raaligelin intun kuwede ugaaskeena Ugaas Xasan Cabdi way balana ugaasow waa raaligelin unukoo raaligeliyaan walaa walma gorotada iyo maangaabka sameeyeen unukoo raaligeliyaan shacabkaawaena unuka wedana way balana ugaasow unu ya madaga korshaynin saaranta ugaasow wayba kalena raaligelinga kuwedna raaligelin 100% a kuwedna ugaasow unu raaligelin wedne wala nin aragdo anin bereeg anin qobato ugaasow wayba kalena kal ilaab unu kiinjeel ugaasow wayba lanaha guulaysoy guulaysoy raallahaw 114 raalle raaligelin yakin wedne ugaasow aflagaadadii aad an mudanayna anin qalangna oo miisansha miisanka ku sarreey aad lakiin miisami ugaasow unu raaligelin kiin kuwedne way balana unumna metelahayte walba qadiyad leh walba wadani eh walba dhulka rajo ku leh ye metelahayte. Marka aada qaadata hal hun way leray gaalshiya tumo inkeeta aada qaadata iyo magorata unu tumo ninkayin ugaasow way bakalana niya guulaysoy kuraalahaw 100%, 100% kuraalahaw kalena unu ka wedine raalahaw kalena ugaasasan raaligelintaas ye ugaasasan anton ku fare intaan ku gudube. Lankale raw kalay way lerey dadkii kan way beraayan una wayn badangna horta dhaqankaana beeraley ama hoolaley aan badangna dhaqankaana antaasaan badinyi beeraleydu way beraasaha daahirkii lamamood dhatiyo ka qadi yalere daahirkii lamamood dhatiyo ka qadi Ilaahay ma noo weelo lere waa walalka do'aysadaa waa ka jarta.
Lama mood dhatiyo mood way leray beero dhatiyo meel oo laka do'aysadaa la seedaa mood hibilow i mood hibilow leraa quraan laka akhrisaa waa jiraan. Moodadkaasa hungur humasa wilishe basa hanjarti wal hatalay bilaawday me. Langa moodka seede moodkasa may argay raashin shay walaago dhidhiminya hanun hatan diyaarsanayne arge niyaw kan walaa dhiminyaha kii mood hibilba ye walaashay hadhi dhowina mase amantun galantal kala jaraha badeeraas ere mood hibilow kiyan bahe meel oo way seeday laka shal dhowdi. Hanaqde moodate inta badan manis dhowsalaa ulusa dhatiyo ka jar hanaqde kiiba amantun kadeerase hanaqoes ere kiyo hatan way kooyay walila amay la amay alaabta liska bardaa la dodo aysla kooye. Hadde lankan leraw kalay daahirkii lama mood dhatiyo ka gadi ani eyihiyan aragahanun aragtadaana sababtoo dadkii wadaniinta hayangna ku dhamaday bes way hata ko dib hata dib an ogaada hata ka bacda kalay Al-Shabaab ha ka darsami, ha ku goosadi dowladdan kooy muddi ka jijari kadib Al-Shabaab ani lama tookeeti ini wali atamooshiya ku bahi dowladdan hatana halgenka duurkan galliya ka darsami hatana ha ku goosadi kalay waa may waa siyaasiyan kalay dhamadi bes way hata ku bacda cid siyaasi eh oo Koonfur Galbeed Mayland ha ku jeeda oo wala dhiil gareey korto qiimo an leey kalay oo ka oo hamiingusaas dhiibay i dhatan wali e kalay qiimo an leey hata ku baada oo siyaasadiiska aaminaas an dhamaatay ma jarto siyaasiyan kalay dhamadi. Lankooba naqdoona haddiiba lanka anta gal anta gal anta gal naqdoon dowladooyinka qadiid ulus leh oo dowladooyinka ulus leh ha kan oo kale wal isku dile eleen wal walban fudusin adow ani kii hogaami fudusi ani ada kadil an fudusi dalkani gadad an fudusi wal walbo lanku suuro waayaan waay kan oo kale haddii dowlad awood leh cadaalad leh ling hela kan oo kale way waahan kan li dilaa oo dowladooyinka dilaayan kumid leeyi kan oo kale waa waqti shee deeri doonte taasay walan hata ku galaw male. Kalaygeeke habaar mayle reer makhtalafa habaar mafada habaar ku dhonyin reer muwaafaqana du'a ku dhonyin du'aadiyo saasa ka qaban kalaygeek habaar meen dhaman habaar isu qaba maladana way dhegaa.
Si fiican isdaba dhig.
Kalay habaar meen dhaman habaar isu qaba waa wal hata anta un oo araada saan jiifana oo welwelkaas galna oo geedka hildhibaanka geedka hadalaay magaashii anuma gordaa yarka oo bideerta leho ciidamada wadaniinta aho oo sharciyaysan asange lahay jaakadiis owsanka jarti singnakayti margane lankaas jaakadiis baahasaas muweln lankaas jaakadiis usoo jornaato goosda jornaato raadisa wasagsaas makaweln lankaas wala saas nin weeli onoge usu dhali iyo onoge sii dhala doonaan i walaa Digili Marfle sheegdaayo ka abtirsaa haddii rooga ani an halgamo dhiigshay ii dhididshay ii dhacaanshay in horay usoo hoolo qabo islaantis labaashala koro onoge iska dhaha jara koro ye hoolagi usilahay onogeedis islaantiisa baahnayan ku qaaday ye araadun iyo bustun hala jiifiday waa haddii xaq liiska ley nambar kow dadkaasa haka leh haddii xaqba liiska ley maamulkii 7 sano usala shaqeeyey kuma caashay oo magaaji inta ka deeri ye haka leh kii usugahaya ye shabaab aha dadkiyo shabaabu jiitala surmi kalaay wal lan wal anka dhimanyiin siyaasiyan iyo dadnimo iyo kalaay cid hat nimankusan seedina lan aaminawna male hata kadib lan aaminawna male haangusa ku tabeen hata kadib ma aaminayan kalaay siyaasiyan saka dhamadi kalaay way waha antaan gudube dadkan oo shacabkan oo goboladan Mayland daadsano tirada ku badan ilaa dal i dibid joogan. Idaacaddan idaacad hor e yow lambari shayka dhiibada koru mar walbo anta badan anagala wayba hajeediyey shacabigan Koonfur Galbeed ilaa Mayland goboladan litan gobol ilaa dal i dibid deedsan Soomaali gobole Soomaali guutaangna tuulo laynagatiya iyo meel lama baraaka kiyaalo geeka onog raaween ee ban roogna Baadii beri dhatiyo mal argaw. Tiradaasaas unku badan way baan ka baagay ani idaado ku hadalaan oo kumentiga ku dhiibidaan oo ku dhiidhiyaan dadkan una nin halgemahay unuun korjo dhiigsho ka shaqaysadahayna. Waliba fadaana ani meeliyo rogaan ka dareensinu oo taageeradaan ka dareensina oo una geeka meeliyo rogaan wednaadiyo ka goboojin anti una garabsho ani wednaadiyo ka goboojin. Haddii meeliyo rogaan wehelka waayaan, wehelka way lereeyihin waa lankaada garabka kiihaay lan may lerey koo dheer waan hakiin dhow, lan hakiin dhow waan koo dheera lere. Dadkan oo duurka ka jara una dartaano iyo danoganoona duurkan ka jaraan. Geeka dantiyo leyin dadka duurka ka jaraan haddii la fiiri tira 40 higa ku wada jaraan. 50, 60, 70 dad tabiyu. Dalkan hoob la hureeyon unuka ma ashane, unuka dhalinyaro madi unan unuka ma ashaname yo wal yo hati geeka gobashadii iyo dhiigilay deediyahayan ma walwiino yo ku gobadahayan male. Dalkan haddii aydida may hureeyay lanki lerahay shaati gaduud yaa hureey, aydida laku hureey. Geeka shaati gaduud macaash wiino usu ku deeri dalkan male. Waa jiilkii usandagaalami, jiilkii ku dambeeya dalkun macaashay jeeri iyo dadkii markaas de yarhayan adeeren. Dadka liin dagaalamahayo duurka liin jiifa dhalinyaroy unugu. Dhalinyaroy haddii dhiiggan inti biina jeeyi waayni oo ciidan haangmeeliyada an seed waayni, wayba waajibni eha la anu waajibni sida Ilaahay ninka salaadis ninka waajibti oo kale waajib ninka ani ku dhiidhino dadkan oo shacbigan lita gobol deedsan, todobadan gobol si toos an degan ani una taageero dadkan an muujin. Maalaadanow, haddii aada su'aalinka qabna codsigay intaas untaasa reeyi ka darsada.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isagaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramay. Wuxuu sheegay in ma arkayse ciidamadaasi aad loo taageero, in garab la siiyo, in ma arkayse aad loola jiro oo ma arkayse macnihii taageero waxba aan loola harin. Dhegaystayaal, daawadayaal, tani waa Southern Media Corporation. Waxaan rabaa dadka safka dhaadheer ee ku jira inaan idaacadda kusoo dhoweeyo inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Hadday joogaan qof qof baan usoo qaban doonaa dadka ma arkayse feker baa ku jira, siyaasadda way kacsan tahay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, ciro uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay cooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixiyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.